Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa hadda laga dareemayaa isbedelo dhanka horumarka, iyadoona shacabka ku nool magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle ay hadda ay bilaabeen in ay sameystaan goobo ganacsi, weliba caafimaad, waxbarasho iyo adeegyada kale ee aasaasiga nolosha aadanaha. Maamulka degmada Jowhar iyo siyaasiyiinta gobolkan Shabeellaha Dhexe oo ka hadlay xaaladda guud ee degmada Jowhar ayaa waxa ay sheegeen in hadda xaaladda magaalada ay tahay mid aada u wanaagsan, islamarkaana ay u qalanto inay noqoto caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah siyaasiyiintaasi oo ka hadlaya xaaladda guud ee degmada Jowhar iyo isbeddelka ay ku arkeen.
Runtii waa telefishin mar walba ka shaqeeya ummadda Soomaaliyeed siduu yani xaqiiqda iyo runta ugu baahiyo. Wax badan baa ii muuqanayo magaalada Jowhar. Waxaan joogaa maalmo kooban. Sanado ka hor iyo maanta farqi weyn u dhexeeyo. Marka runtii waxaa ii muuqdo horumar wanaagsan dhinac kastaba, ama ha noqoto siyaasad, ama ha noqoto xag bulsho, ama ha noqoto yani dhinac kasta oo mujtamac uu ku horumaro. Waa su-aal wanaagsan runtii. Horta Soomaaliya saan ognahay waa 18 gobol inta xornimada qaadatay. Federaal annaga nagu cusbay, laakiin federaal markaan qaadanay runtii waxaa la sameeyey xarumo caasimado u ah maamuladaas. Marka aan fiirino Jowhar, waxaan dhihi karaa waxay uga duwan tahay xarumaha kale. Waa horta maamulka kaliya xaruntiisa saxda ah Jowhar ay tahay, markii loo fiiriyo Koonfur Galbeed oo xarunteeda saxda ay tahay Baraawe, laakiin hadda si ku meel gaar ay u degan tahay dowladdu Baydhabo. Waxaa ka mid ah masalan ba Jubbaland oo xarunteeda saxda ay tahay Bu'aale, hadda laakiin Kismaayo degan. Waxaa ka mid ah Galmudug oo xarunteeda saxda ay tahay magaalada la yiraahdo meesha Galgaduud, Dhuusamare baan yidhaahdee, haddana ay degan tahay dowladda Galmudug ee meesha la yiraahdo Cadaado. Horta taas waa iskoor magaalada Jowhar ay jebinayso. Waxaa ii muuqda marka dhinac kastaba ha noqotee inay siyaasadda kusii hormarayso. Yani ti hadda ugu dambeysay wufuud caalami ka soo qayb gashay.
Runtii horta magacayga waxaa la yidhaahdaa Nuur Muuse Jaalle. Su-aal aad iyo aad u fiican ayaad i weydiisay. Kolley aniga gar ahaantaydana waxaan isleeyahay magaaladu aad iyo aad ayay u fiican tahay, wax dhibaato ah kama jiraan, nabadgelyo qabtaa, caasimadna way u qalantaa, dadka deganna waa dad happy ah oo ma arkaysaa wax walbo magaalada dhaqdhaqaaq ka jiro dhanba u bisil. Marka shacabka magaalada degan hadday dad bisil yihiin oo ay jecel yihiin, ma arkaysaa, horumarinta iyo wax walba ay jecel yihiin.
Duqa magaalada Jowhar Saalax Muudey ayaa isna ka hadlay xaaladda amni, midda siyaasadeed iyo weliba midda dhaqaale ee degmada Jowhar. Waxa uuna sheegay in isbedelo kala duwan uu ka jiro magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle.
Wax badan aan ka qabanay, dadkii aan soo dhaweynay, isku xirkii la sameeyey, kadibna oo unkamay lana helay madaxweyne. Madaxweynihii markii la helay kadibna haddana ay dhacday in madaxweynihii haddana uu meeshii ka baxo oo haddana madaxweyne la dalbado. Waxyaabaha caqabadda ah keenaya markaa waxay ahayd in isbebedelkaas dhacaya mar walba uu isbedel yimaado, jaanta la qaadaya ayaa waxay noqonaysaa mid badi ah oo magaciisii si tabardaraynaysa. Laakiin waxaan rajaynaynaa maalmahan waxaan sameynay dadaal fara badan xagga markaad ii wareysatay horumarka ah. Jowhar waa caasimad sidaad og tahay.
Magaalada Jowhar waa magaalo madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana hadda laga dareemayaa isbedelo kala duwan, iyadoona magaalada hadda ay ka jiraan ololo nadaafadeed, islamarkaana ay ka qayb qaataan mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kan degmada iyo shacabka ku nool magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle, iyadoona ololahaasi nadaafadeed la sheegay in la sameeyo maalinta Khamiista. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga Kalsan, Jowhar.